Waxaan maanta rabaa inaan dul istaagno waa darsigeenii afraade qayb ka mid ah axkaamta soonku uu leeyahay. Soonka wuxuu leeyahay shuruud, wuxuu leeyahay arkaan ama waajibaad, wuxuu leeyahay aadaab iyo mustaxabaad. Waxaa maanta aan dul istaagi doonaa qayb ka mid ah intaa oo ah shuruudda soonka uu leeyahay iyo arkaantiisa. Shuruud iyo arkaan waxay u kala duwan yihiin waxay tahay waa midna camalka intaan la guda gelin ayaa lala imaadaa, midna camalka marka la guda galo kabacdi ayaa lala imaadaa. Intaa unbay ku kala duwan yihiin. Waxay sidoo kale iska waafaqsan yihiin in mid kastoo ka mid ah haddii la waayo camalkaas uu burayo. Lidaalika haddaad maqasho camalkan waxaa ka mid ah waxaa ka maqan shardi, ama aad maqasho waxaa ka maqan rukni, waxay ka midaysan yihiin in mar kastaba uu yahay camalkaasi camal buray oo aan ansixin inuu yahay ayay ka midaysan yihiin. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin sidaan haddaba soo sheegay in midna uu yahay fii daakhili alcamal, waa ruknige, midna uu yahay fii khaariji alcamal, oo inta aan camalka la guda gelin ama aan la bilaabin lala yimaado. Haddaan ku hormarno shuruudda soonka uu leeyahay, waxaa ka mid ah ama ugu muhiimsan qofku in uu Islaam yahay ama muslim yahay. Hadduusan muslim ahayn qofka, yacni falaa yajibu calayhi, oo waxaa laga wadaa ku waajibi maayo oo adduunka looga dalba maayo. Aakhiro dabcan waa lagu ciqaabi doonaa, waana lagula xisaabtami doonaa, laakiin shardu wujuub inta laga cabiro falaa yudaalabu bihi, lagama dalba doono oo la imo lama dhihi doono. Waxaa ka mid ah shuruudda attakliif, qofka inuu takliif saaran yahay, uu yahay qofkii loogu talagalay acmaasha inuu la yimaado oo waajibka sharciga uu ku dul dareersanayo. Waxaa meesha ka baxaya qofka mukalaf ahayn, tusaale ahaan qofka maanka loo dhaafay, waxaa ka mid ah qofka miir daboolmay, waxaa ka mid ah qofka caruurta ah iyo waxyaabaha lamidka ah. Kuwa ayaga waxaa acmaal ah oo saaran lama arko, sida Nebiga sala Allahu alayh wasalam ba laga wariyey: rufica alqalamu can halaath, can sabiyin xataa yaxtalim, wa can naa'imin xataa yastayqid, wa can majnuunin xataa yafiiq. Waxaa Nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam saddex qoloba in qalinka laga dulqaaday. Qolada koowaad waxaa waaye canuga yarka ah oo ilmaha ah ilaa uu qaan gaaro, xataa yaxtalim, iyo sidoo kale qofka hurdaya inta uu kasoo baraarugo, asagana wax dembi ah oo loo qorayo ma jiro. Qofka saddexaad oo aan waxba loo qorayninna waa qofka waalan inta miirkiisa uu usoo laabanayo. Waxaa dadkaas qolo kasta la waafaji karaa ama la ilxaaji karaa qolooyin kaleeto oo shabaha. Tusaale ahaan qofka koomaha ku jira waxaa la waafaji karaa qofkan majnuunka ah oo aqligu ka maqan yahay ayaa la waafaji karaa, ama waxaa la waafaji karaa qofka naa'imka ah ee hurdaya ayaa la waafaji karaa. Marka arkaanta ama shuruudda ugu muhiimsan ee soonka uu ku waajibayo waxaa waaye qofkii oo muslim ah, mukalafna ah, sidoo kaleetona acdaartii sharciga ahayd ee u diideysa qofka inuu soomo ka maran. Saddexdaas qofka hadday ku dhammaato waxaa waajib ku ah soonka inuu la yimaado ayaa ku waajibaysa, oo shuruuddii wujuubka ayaa ku dhammaystirantay. Acdaarta maxaa ka mid ah? Qofka hadduu musaafir yahay waxuu haystaa ruksuu haystaa. Sidoo kaleeto hadduu xanuunsan yahay wuxuu haystaa ruksuu haystaa. Amaba acdaartii u diideysay ayaa ku quntay, oo tusaale ahaan gabadhii baa dhiig ku dhacay, ama dhiig xayda baa ku dhacay, ama nifaas baa ku dhacay, wixii lamid a. Haddaba qofka haddii uu haysto acdaartii sharciga ahayd ama cudurdaaradii sharciga hadduu haysto, ama uu ka maran yahay mawaanicdii u diideysay inuu soomo haddii uu ka maran yahay, sidoo kaleeto labadii shardiyo horena ay ku qunto, oo qof muslimana uu yahay mukalafna uu yahay, sidaas qofka waxaa u waajibaya Ramadaankii iyo soonkii bishii barakaysneed ayaa dushiisa waajib ku noqonaysa. Shuruuddii soonkana dushiisa ayay ku dhammaatay. Waxaa sidoo kale ka mid ah qaybta kale ee arkaanta. Haddaan u gudubno arkaanta ama tiirarka uu ku taagan yahay soonka, oo qofka marka uu soonka gudagala laga rabo inuu la yimaado, waxaa ka mid a ugu horeeya niyadda ayaa ugu horeysa. Laba tiir ayaa lagu soo koobi karaa. Tiirka koowaad waa tiirka la yidhaahdo tiirka niyadda, ruknu niya. Niyadda ruknigeeda waa rukniga koowaad uguna muhiimsan, oo qofka hadduusan niyeysanin soonka bisha Ramadaan habeenkii uusan bariidinin, oo caawa markii uu afuro wixii ka dambeeya ilaa waaga uu ka baryaayo hadduusan soonkii niyeysanin, waxba soona uma jiraan. Waxaa Nebi sala Allahu calayhi wasalam laga wariyey: man lam yubayit asiyaam falaa siyaama lah. Qofka aan soonka bariidinin oo aan niyadda ku bariidinin oo berrito inuu soomayo niyadda aan ku haynin, habeenkii waqti ka mid ah markii uu afuro ilaa iyo suxuurta laga gaarayo waqti ka mid ah aan niyaddiisa ku go-aamin ama aan ku caqidin, waxba sooma uma sugnaanin ayaa Nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaana kala mid yahay soonka dhinaca acmaasha kaleeto oo dhan, sida xalaqaadka hore kusoo sheegnay, waxaa qofka ka asaxaya keliya camalka uu niyeysta ayaa ka asaxay. Rukniga labaad Ama tiirka labaad ee uu ku taagan yahay soonka waxaa ugu muhiimsan rukniga la yidhaha ruknul imsaak, qofka inuu ka afaysto oo afka uu ka ceshto can ilmuftiraat, waxyaabihii qofka afurinayay inuu ka afaysto ayaa looga baahan yahay, oo hadday tahay cunidii, hadday tahay cabiddii, hadday tahay xaaskiisii qofka uu tago iyo wixii la macno ah, sida inuu meni qofka iska keeno, waxyaabaha la macnaha, qofka inuu waxyaabaha ka fogaado. Sidoo kaleeto waxaa kamid a muftiraadka qofka inuu ismatajiyo oo mataga uu iska keeno. Waxaa kamid a muftiraadka wixii kuwaa la macno ah, oo tusaale ahaan cunid iyo cabid la macno ah, hadduu qofka cirbado qaato ama cirbado daawooyin ah, cirbado ha noqdaan qofka uu isku nafaqaynayo ama ha noqdaan kuwa daraagis ah oo maanduuriye ah, qofka asagana soonka waa uu ka buraya. Waxaa jiri kara xaalado gaar ah oo ayaga u baahan tafaasiil dheeraad ah iyo fataawo gaar ah in culummada muslimiinta ah ama culummada Soomaaliyeed qofku uu la kaashado ayaa dhici karta inay jiri karto. Laakiin aasaasku waxaa waaye arkaanta tiirka, arkaanta ama tiirarka uu ku taagan yahay soonku, labada tiir ayaa ugu muhiimsan. Tiirka la yidhaahdo tiirka anniya, iyo in qofka soonka uu niyeysto habeenkii waqti ka mid ah niyadiisa uu kusoo xaadiriyo, iyo tiirka labaad oo ah alimsaaku can ilmuftiraat, qofka inuu ka afaysto waxyaabihii qofka afurinaya. Halka aan soo sheegnay shuruudana intaa kuwa ka agdhow aan soo sheegnay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, sala allahu wasalam cala.